La ii diro inaan diidino. Dalkaan u dhaartay, dabkaan u qaatay, dalkaygow, dadkaygow.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya in yara inaynu kasoo hadallo Somaliland oo ciidamo aada u tiro badan geynaysa xagga iyo deegaanka Adhi Caddeeye. Adhi Caddeeye waxaa lagu xasuuqay beesha Fiqishini, waxaana xasuuqaa geystay yaa huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa horta xasuuqa geysatay. Somaliland labadoodaba yaa mas-uul bay ka tahay. Dadka shacabka ee halkaa lagu laayay, ee halkaa lagu xasuuqay, Somaliland ayaa mas-uul ka ah. Ciidan aada u tiro badan ayay Somaliland ay geynaysaa xagga iyo deegaanka Adhi Caddeeye. Huwantii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood markan yaa cagta ayaa la marinaya, waa la tirtiraya. Somaliland markan sii eegan mayso huwantii oo dadkii xasuuqaysa. Somaliland eegan mayso, indhahana Somaliland kama laabanayso, qacmahana Somaliland kama laabanayso. Qacan baa la saaraya oo waa la tirtiraya oo kabaha ayaa sidaa loola dulmaraya. Huwanta Laascanood markan dabka ayaa la saaraya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa mas-uulka ah dalkan iyo dadkanba. Dadka halkaa lagu laayay ee halkaa lagu xasuuqay ee huwantu dhashiikaha ay la dhacaysay, yaa wallaahi ubilowtalaahi lagu eegan maayo. Somaliland qacmaha ka laaban mayse, markan huwanta cagta ayaa la marinaya. Huwantu waxay doonaysaa dadkan inay baabiiso, baabiin mayso. Somaliland baa dadkan mas-uulka ah. Beesha Fiqishini waxaan leeyahay, inkaartii Somaliland ayaa horta idinku dhacday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay xaqdarre ay ku heshiiyaanba Dhulbahanta iyo beesha Fiqishini, iminka xaqii yaa ayaa dilaacaya oo xaqii ayaa kala kaxaynaya. Adhi Caddeeye xasuuq aan loo meeldayin ayaa horta ka dhacay. Beesha Fiqishini ayaa lagu xasuuqay deegaanka Adhi Caddeeye. Huwanta Laascanood tiknikada iyo dhashiikaha way la dhacaysuun beesha Fiqishini. Wedinkii ogaa in xabaal wadareed laga sameeyey deegaanka Adhi Caddeeye oo lagu aasay beesha Fiqishini. Inta Ilaahay ka sokaysa dalkan iyo dadkanba iyo dhulkanba Somaliland baa mas-uulka ah. Somaliland waxa ay doonaysaa inay dalkeeda iyo dadkeygaba difaacato. Huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood markan qacmaha lagama laabanayo, qacan baa la saaraya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayay bilaabeen. Ciidan aada u tiro badan oo ku qalabaysan saanadoodii military ayaa la geynayaa deegaanka Adhi Caddeeya si ay u sugaan ammaanka yaa dadka halkaa lagu xasuuqay ee maatida ahaa. Dadkii la xasuuqay waxaa ku jiray carruur yaryar, hooyooyin, dad waayeela ayaa ku jiray. Huwantu si arxan daran oo naxariis darra ayay ugu xasuuqday deegaanka Adhi Caddeeya. Beesha Fiqishini waxaan leeyahay, yaa idinkaa markii hore huwantaa dabada geliyey. Haddaad Somaliland aada la socon lahaydeen, maanta dhibaatadani horta idimay soo gaadheen. Laakiinse waxaad raacdeen huwantii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood ayaad raacdeen. Fiqishini ismuu lahayn yaa dadkaa aad raacdeen ayaa idin xasuuqi doona oo idinku soo jeedsan doona, ismay lahayn. Laakiinse Somaliland iyadaa mas-uul ka ah labadaa reeroodba, hadday noqoto reerkaa Dhulbahante iyo hadday noqoto reerkaa Fiqishiniba, yaa Somaliland iyadaa mas-uulka ah. Daadku intaanu ku soo gelin baa layska moosa. Magaalada Laascanood dhaqdhaqaaqyada ka socda horta malayn maysa. Dhulbahantu waxa uu doonayaa yaa Fiqishini arrintii ay ku sameeyeen inay iska jeediyaan oy Somaliland dagaal ku soo qaadaan. Waana la qorsheynayaa aaga Guumeys, yaa Shangeed, Dib Qarax. Waxaa la rabaa Saddexdaa goobood in laga soo qaado dagaal ayaa la rabaa. Haddaba Somaliland waxaa la doonayaa dagaalkaas inay ka hortagto. Huwantu waxay qorsheynaysaa dagaallo gaadmaa in ay soo qaado. Markan haddii huwantu ay rasaas ay soo rido, horta waa markii adduunyada laga tirtiriyey. Dagaalkaas huwantu way qorsheynaysaa, waanay soo qaadaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, si ay iskaga jeediso beesha Fiqishini oo yidhahdaan Somaliland baa na soo weerartay. Huwantu marka ay dagaalka ay soo qaado oo ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhirbaaxooyin culus ku dhuftaan, huwantu waxay ku barooran doontaa Somaliland baa na soo weerartay. Marka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay heega buuxa ha la galo, hadday noqoto aagga Guumeys, hadday noqoto aagga Geed, hadday noqoto aaggan kale ee Dib Qarax, saddexdaa jahaba huwantu waxay doonaysaa dagaallo gaadmaa inay ka soo qaado. Marka waxaan leeyahay yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka jiidaha hore jooga, ha la diyaargaroobo. Huwantu dagaalkaa gaadmadaabay soo qaadaysaa. Hub baa la keenay magaalada Laascanood oo laga soo dejiyey. Hubka waxaa la rabaa in Somaliland lagula dagaalamo. Nasiib wanaag, hubkii waxaa lagu xasuuqay beesha Fiqishini oo Hawiyaa oo Habeer Gidira ayaa horta lagu xasuuqay. Markan waxaa la rabaa dagaal haddaba in lagu soo qaado Somaliland. Hadhow tolo Dhulbaanta wuxuu ku barooran doonaa, uu ku ooyi doonaa Somaliland baana soo weerartay. Markaa aragti dheer horta aynu yeelano horta dagaalkaas ay soo qaadayso huwantu. Huwanta waxaan leeyahay welcome. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, war waad garanaysaa maanta Somaliland waa mid. Maanta Somaliland haddii waagii hore ay la kala socday oo la kala shakisnaa, maanta haddaba Somaliland waa mid. Maanta waa la midaysan yahay, yaa waana lagu malmalcuunsan yaho, waa lagu raadinayaa. Tallaab haddaad soo qaado, waabay jireenuunbaa la odhan doonaa, waa ayay jireen, waa lagu tirtiri doonaa. Laascaanood dambe afkaaga inaanad ka sheeganayn baa wallaahi caadaa markaan lagu tirtiraya. Laascaanood dhexdeeda ayaa lagugu tirtiraya haddaad joogi weydo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Dhulbahante yaa dhulkiina ma socdo, cirkiina uu gaari kari laaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan hadduu caafimaadku Dhulbahantoo ku dhibayo, iyagaa sidaa kaaga maroojinaya. Bal waxaan idiin hayaa Somaliland oo ciidan aada u tiro badan geynaysa xagga iyo deegaanka Adhi Caddeeye, huwantii oo iyadna qorsheynaysa in ay dagaal ay ku soo qaado ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood heegan buuxa la geliyey. Ha loo diyaar garoobo dagaalkaa huwanta. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Meeshii la ii diro inaan didino. Dalkaan u dhaartay, dabkaan u qaatay, dalkaygow, dadkaygow.
Wadinka arkaya waa Somaliland oo ciidamo aada u tiro badan geynaysa xagga iyo deegaanka Adhi Caddeeye. Somaliland labada dhinacba horta iyadaa mas-uulka ah, hadday noqoto beesha Dhulbahante iyo hadday noqoto beesha Fiqishiniba, inta Ilaahay ka sokaysa Somaliland baa mas-uulka ah. Ciidan aada u tiro badan oo ku qalabaysan saanadoodii military ayaa la geenaya deegaanka Adhi Caddeeye. Huwantu deegaanka Adhi Caddeeye waxay ku xasuuqday beesha Fiqishini. Waxaa lala dhacayay tigniko iyo dhishiike iyo suug ayaa dabada loo wada qabtay. Si arxan daran ayaa horta loogu xasuuqay beesha Fiqishini Adhi Caddeeye. Markaa Somaliland waxa ay doonaysaa, maadaama ay dalkan iyo dadkanba iyadu mas-uul ay ka tahay, in amniga beesha Fiqishini ay sugto, huwantana ay ka difaacdo. Beesha Fiqishini iyagaa huwanta horta raacay oo u goostay waagi. Haddii ay Somaliland soo raaci lahaayeen, dhibaatadani horta kumay dhacdeen. Beesha Fiqishini yaa Mar waliba Dhulbahanta waxaa ka waabin jirtay Somaliland baa ka waabin jirtay, ilaan Dhulbahanta mar kasta wuxuu doonayay inuu weeraro beesha Fiqishini. Iminkana meel cidlaabaabuu ka helayba, meel cidlaa ayuu ka helay Dhulbahanta beesha Fiqishini. Laakiinse xasuuq dambe dhici maayo, markan huwanta ayaa la tirtiri doonaa. Hubkii la doonayay in lagula dagaalamo Somaliland waxaa lagu xasuuqay beesha Fiqishini oo Hawiya oo Habargidira. Hubkaas Laascanood markuu ka soo degay waxaa la lahaa kula dagaalama Somaliland huwanta. Huwantii hubkii way soo qaadatay, Fiqishini bay dabada u qabatay. Huwantu haddaba dagaalay iminka ayay qorsheynaysaa aaga Gumays, Shangeed iyo Dib Qarax, saddexdaa jiho ayuu haddaba huwantu ay qorshaysay inay dagaal ay kasoo qaado. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiida hore jooga waxaan leeyahay eegan buuxa ha la galo, la diyaargaroobo oo dagaalkaas ha loo diyaargaroobo. Huwantii dagaal bay soo wadaa, aynu diyaargaroobno. Huwanta markan aynu tirtirno, Laascanood aynu ka tirtirno. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodin la sidaaya. Fi amaanillah.